Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beesha Ogaadeen oo ciidamo halisa u diyaaraysa Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dagaalkaada kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba kulamo gaargaara oo mas-uuliyiin iyo waxgarad beeshan kasoo jeeda ay qabteen oo taageeradii ugu badnaa ninkan u muujinaya, wararkii ugu dambeeya maxaa iska bedeli kara xilligan, ciidamadii ugu badnaa oo logaaday sidoo kale in lagu taageeraya iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ciidamadan xilliga ay soo gelayaan gudaha deegaanada maamulka Jubbaland iyo qorshaha culus ee taliska ciidamada Liyu Boolis ee dabada ka riixayaan, kaasi oo la doonaya in lagu go'aamiyo qorshaha taageerada Axmed Madoobe. Wararka ugu dambeeya xiisada oo mar kale sii xoogeysatay iyo baaq culus oo Axmed Madoobe u dirsaday beelaha, wararka ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku dhawaaqay qorshe dagaal oo ka dhan Al-Shabaab laguna xoreynayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Kulamo xasaasi oo la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, dhaqaaqidii ugu xoogana oo mar kale bilaabanaya iyo sargaalkan hogaaminaya milatariga Soomaaliya oo iska xaadirinaya furimaha dagaalka. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaraan, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararka ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay beesha Ogaadeen ayaa ciidamo halisa u dirtay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay socdaan, islamarkaana ay qaadeen tillaabooyin waaweyn oo dharaada, kuwaasoo diiradda ku saaraya markan inay ku wajahaan awooddoodana isugu geeyaan deegaanadan, iyadoo la qaadanayo qorshihii ugu xoogana ee la doonaya markaasi beeshan inay ku taageerso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, kadib markii dalab culus uu u dirsaday dhinacyada eena beeshaasi fadhigooda yahay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasi oo muddooyin kale soo dhaafay shiraar gaargaara ka yeelanayay qaabka loo wajahay arrinta ninkan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo dhiraada looguna talagalay dhinacyadan in si wadajir ay kaga shaqeeyaan. Beesha Ogaadeen ayaa waxaa sheegtay ciidamadeeda ugu badan ee ku sugan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed inay usoo diri doonto markaasi eena gudaha deegaanada maamulka Jubbaland si Axmed Madoobe ay garab ugu noqdaan, islamarkaana kaga difaacan dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa fariimo iyo sidoo kale baaqyo hoose xasaasiya beeshiisa la wadaagay, wuxuuna tilmaamay xilligan inay meesha ugu xumaad arrinta ay maraysa caqabado waaweyn ay ka haystaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan ayaa tan iyo markii shakiga uu ka muujiyey ciidamadiisa ee ka tirsan daraawiishta Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya isku dhibay, islamarkaana u arkay amnigiisa inuusan kalsooni weyn ku qabin inuu isku halayn karo, ayaa beelihiisa codsi u dirsaday. Waxaana qeybo fara badan oo ka mid a beesha Ogaadeen ee degta markaasi dowlad deegaanka Soomaali Galbeed codsigan u gaaray, ayadoo go'aan deg deg ay usoo rogeen amare kala duwan oo quseeya taliska ciidamada Liyu Boolis, waasi oo laga dalbaday inay markaasi dowlad deegaanka isaga baxaan islamarkaana ay tagaan gudaha markaasi deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama qeybo ka mid a ciidamadan uu khilaaf kala dhexeeya Mustafa Cagjar, ayna u baahan yihiin markaasi meel ay kaga biiraan markaasi maamulka Jubbaland. Horey ciidamo fara badan oo kaga tirsanaa Liyu Boolis, kadib markii la soo baxeen amarada ku aadan ciidamadan kuwa Etoobiya lagu dari doono, waxay isku dhiibeen Axmed Madoobe ayagoo deegaanadaasi isaga soo baxay. Balse amarka beesha Ogaadeen ayaa markaan u muuqda inuu si weyn u dhaqangeli doono. Axmed Madoobena loo sheegay inuu haysto fursad uu kaga faa'iidaysan kara ciidamadan in deegaanadiisi u geystay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu kula dagaalamo, maadaama arrinta markaan meel halis ay gaari karto. Beesha Ogaadeen ayaa u muuqata markaan inay markaasi qaadi doonto tillaabooyin waaweyn oo Axmed Madoobe garab ay ku siinaysa, islamarkaana shirqoolada halista iyo dabinka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu jira ay meesha kaga saari karaan, maadaama dhinacyadan wadahadallada ay yeesheen ay qaybo ka mida lagu sheegay inay ku jirtay in ciidamadan haddii asaga ay difaacaan islamarkaana Jubbaland ay kaga adkaato dowladda federaalka Soomaaliya, uu sii haysan doono mushaaraad iyo xuquuqa dheeraadana uu meel u saari doono, maadaama xilliganba go'doon ay ku jiraan, islamarkaana Mustafa Cagjar ay isku dhacsiyiin kadib markii ay ka biyadideen ciidamadan dowladda Itoobiyana si toos ula shaqeeyaan. Taliska militariga dalka Etoobiya ayaa weli baadigoobaya qaybo ka mid a saraakiisha doonaya xilligan Axmed Madoobe inay isku dhiibaan si ay kaga hortagaan markaasi ciidamadan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed inay isaga baxaan, inkastoo dowladda Etoobiya ay markaasi ku noqon doonto ceeb iyo fadeexad weyn, islamarkaana ay jebin doonto amarada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in Axmed Madoobe aysan garabsin, arrinta Soomaaliyana aan la soo dhexgelin. Haddana waxaa muuqata markaan beesha Ogaadeen inay dhagaha ka fariisatay arrintan, maadaama Axmed Madoobe uu markaas ayaga ka dhashay, uu wacad ku marana haddii Jubbaland markaasi lasoo weeraro, sidoo kalena asaga gacanta lagu dhigo amase ciidamadiisa halkaa lagu laayo, inay noqon doonto ceeb iyo fadeexad weyn, islamarkaana garab istaagga dhinacyadan uu ka dalbaday ay tahay mid aad markaasi dhibaato weyn ugu noqon karta. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sidoo kale u muuqda markaan in xaaladdu ay ku adag tahay, maadaama beeshan uu codsi u darsaday durbana gurmadkiisa laga dareemay qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, taasoo u muuqata markaan inay horsadi karto xaaladdu inay si weyn isku bedeli karto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socda ay muujinayaan inay dhici karaan isbedelo waaweyn oo kuwa xilligan tagan kasii daran, maadaama saameyn aan wanaagsanayn oo horle arrintan ay ka dhalan karto. Sidoo kalena.
Dhaqaaqyada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan ay noqon doonto mid dhibaatooyin fara badan xilligan laga dhaxli karo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa laga fakarayaa xilligan tillaabada uu qaadan doono haddii wax isbedelaan, islamarkaana ciidamadiisa qeybo ka mid a ay ku biiraan kuwa markaasi Jubbaland Axmed Madoobe ku garabsiinaya dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya uu kula jiro. Inkastoo ciidamadan ayihina kuwa halistooda wata islamarkaana tababaro aada u dheeraada qabo, haddana waxaa muuqata dowladda federaalk Soomaaliya in durbaba ay fahantay qorshaha saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee beesha Ogaadeen u dhashay Axmed Madoobe ay doonayaan inay ku taageeraan, kuwaasoo doonaya ciidamadii ugu badnaa inay ku harqiyaan deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa loogeyn qaabka kaga soo tillaabi doonaan xadka ay wadaagaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, balse waxaa muuqata Axmed Madoobe inuu markaasi qorshihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale shirqoolka Villa Soomaaliya uu kaga guulaysan lahaa markaan inuu gacanta ku dhigay, isagoo qaadaya dhowr tillaabo oo xasaasiya, kuwaasoo u muuqda inuu diiradda ku saaraya markaan awoodiisa ugu badan dhinacyadan inay isugu geeyaan tillaabooyinka ay wadaan iyo sidoo kale dadaalada xooggan ee arrinta lagu bixinayo, maadaama xaaladdu ay si weyn isku bedelaysa islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa ay muuqato saameynta wanaagsanan arrintana ka dhalan karta inay sare usii socon doonto, iyadoo dadaalada ugu waaweyn ee dhinacyadan ay bixinayaan iyo go'aanada la gaarayaba ayana kuwo horsidi kara in xaaladdu meesha ugu xumayd ay gaartay islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaxlaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale u muuqda markaan inuu la imaanayo qorshe aad u baaxad weyn, kaasi uu doonayo taageerada uu ka helayo beeshiisa in dowladda federaalk Soomaaliya uu ku jabiyo, maadaama qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ujeedooyinka ugu waaweyn ay diyaarinayaan iyo tillaabooyinka la qaadanayaba ayana kuwa markaasi looga fakarayo dadejinta qorshahan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loogu talagalay in awoodooda dhinacyadan ay ku adeegsadaan islamarkaana meesha ay ka saaraan waxyaabaha lagu doonayo markaasi in looga shaqeeyo marxaladda xilligan tagan sidii looga gudbi lahaa. Xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa ka fakaraya markaan inay dejiyaan tillaabooyinka ugu dambeeya iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha dhinacyadan ay u baahan yihiin markaan si wada jira inay ugu guulaystaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo loogu talagalay markaan inay amba qaadaan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka ay doonaysa xukuumadda markaasi Addis Ababa inay ku taageerta Axmed Madoobe ayaa markaasi si weyn isku bedelay kadib markii beesha Ogaadeen ay meel laba filaana ka soo baxday islamarkaana ay dhabarka u ridatay taageerada Axmed Madoobe iyo sidoo kale in ciidamadii ugu badnaa ka tirsan kuwa Liyu Bolis loo soo diri doono gudaha deegaanada maamulka Jubbaland. Xogo cusub oo xilligan la helay ayaa la tilmaamaya Axmed Madoobe inuu ku faraxsan yahay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Bolis islamarkaana deegaanada Soomaali Galbeed ku sugan in asaga ay taageeraan, kadib markii beeshiisa ay wacad ku martay ku dhowaad 200 oo askari inay si horudhaca ugu soo diri doonto, kuwaasoo u buuxin doona boosaska ay ka baxeen ciidamada isku dhibay dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale dalabka xasaasiga u diray beeshiisa iyo baaqa looga soo jawaabayo ayaana kusoo beegmaya xilli meesha uga adkaday maraysa arrinta gebi ahaana duulimaadyadii deegaanada Jubbaland ka degi lahaa dhammaantood uu kansalay, isagoo sheegay in muddo 15 beri gudahooda uu qabtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana baqdin laga qabaa maalmaha suaadan dagaalo qaraar oo kafool kafoole inay dhici karaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uusan ka laaban amarka ciidamadiisa markaasi deegaanadan ay ku tageen. Sidoo kalena bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya lagu sheegay in dowladdu ay gacan bira ku qaban doonta ammaanka deegaanada Jubbaland, aysana jirin cid si gaara markaasi iyadu aan u bartilmaameysanayso amase aysan ka shaqaynayn burburinta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmedoobe ayaa dhankiisa wacad ku maray inuu qaadi doono tillaabo walba u arka markaan guulo wax ku hel inuu ku gaari doono, meeshana uu kaga saari karo dhibaatooyinka xilligan tagan, maadaama xaaladan ay u muuqatay inay tahay mid faraha kasii baxaysa. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarayagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ku dhawaaqay in howlgalkii ugu cusla oo lagu qabanayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sargaalkan sare ee hogaaminaya milatariga Soomaaliya islamarkaana dhowaan xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyey ayaa mar kale kasoo muuqanaya fariimaha dagaalka, isagoo horboodaya guutooyinka ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Kulamo xasaasiga uu la yeeshay waxa uu kala hadlay qaabkii Ceelbuur iyo deegaanada kale loo xoreyn lahaa. Wuxuu howlgalka sheegay bartii uu kaga tegay weli inuu joogo, balse uu u baahan yahay inuu kasii amba qaado si guusha iyo sidoo kale midnimada Soomaalinimada uu dib ugu soo celiyo, loogana shaqeeya sidii dadka Soomaaliyeed looga difaaci lahaa. Waxa uu tilmaamay inay yihiin argagixiso, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay gacanta ku hayay Ceelbuur, Galhareeri, Ceeldheer iyo Galacad iyo deegaano kale oo muhiima ayuu doonayaa inuu cagta mariya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska markaasi militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa la ogaaday markii ugu horreysay inuu hogaamin doono taliyuhu, asagoo markaasi ugu baaqay inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taasi oo sanadihii lasoo dhaafay Shabaab ay ka talinayeen, balse dowladdu mar ay gacanta ku dhigtay, balse ciidamada dowladda xilli dambe isaga baxeen kadib markii cabsi weyn ay soo wajahday. Sargaalkan oo booqday xeryaha ciidamada militariga Soomaaliya ay leeyihiin ayaa kulamo xasaasiya weli wada, wuxuuna dejinaya qorshihiisa ugu ballaarna uu ku doonayo.
In awoodiisa ugu badan uu isugu geeya sidii talisku ugu guulaysan lahaa in howlgalka uu mar kale dib usoo cusboonaysiiyo, dowladduna ay ambaqaado qorshihii ugu xoogganaa ee la doonaya deegaanadan in lagu xoreeyo. Gudahaan wararkii aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.